Allah wabarakaatu. Waa Dr. Diirshe Duwe. Waxaan ku sugannahay beerta Dalagmaal ee deegaanka Salaxley ee degmada Garowe. Arigan aan maanta la joogno waxaa loo dhaqaa habka casriga ah ee loo yaqaano intensive farm system, oo waxaa arkaysaan guryahooda u diyaarsan yihiin. Haddaa idin wada tuso neefka la keeno saan xoolaha xataa lagula darin, waxaa loo diyaariyey qolkii quarantine oo ahaa ee lagu haynayay 14-ka beri. Inta badan dadkeenu waxay sameeyaan, neefka marka xoolaha kusoo daraan, wuxuu ku leeyahay xoolaha suuqa ka soo gada, xoola kalaa ku daray, way iga baaba'een. Sababta waxa weeye, neefkii suuqa ka soo gada xanuunka qaba ma yaqaan, wuu iskaga soo daraya, kadibna waa ka baaba'aya. Marka waa habka casriga aan arkay beeraha hadda loo waxeeye, beertan Dalagmaal aan ku arkay systemkan. Guryihii xataa dhaxanta habeenkii dhacaysa neefka way ka difaacaysaa. Midda kalena waxa weeye, qoraxda iyo neef maalinta intensiveka aan la ogolan inuu baxana dadkeeda u joogaan. Waxaa kaloo oo siinaynaa xoolaha meesha jooga habka casriga loo dhaqayo, dhagaxii oo xoolaha leefayeen ee mineral block ahaa, iyadoo neefka meeshuu daranta ka soo raadin lahaa ama dhanaanka bannaanka ka soo raadin lahaa uu mataqaanaa bartaas uu ku leefiyo, meelna loo soo surayo iyo dewormingna loo sameeyo. Markasta waxaa muhiim ah xoolaha markii meeshooda la keenaya inay deworming loo sameeyo. Halkaas cunadooda ku cunayaan, biyahoodana ku cabiyaan, wax ka maqanna malaha. Halkaana waa meesha ay joogayeen. Systemka qofka marka xoola dhaqatada ah wuxuu kaga raysanayaa, yacni neefkii mataqaanaa bannaanka ku baxay energygu soo dhuminayay ma soo dhuminayo, oo halkiisaasuu joogayaa, oo halkiisaasuna mataqaanaa xoolihii tamartii ka bixi lahaa bannaanka soo dhumin lahaana wuu kaga raysanayaa, energy ahaan u soo saaraya wuxuu cuno. Marka xoolahanna qofkii u baahanna waa naga soo dalban karaa, waana diyaar. Soona dhawaada, saaxiibayaal. Xoolaha lagu dhaqay habka casriga waa sidan, oo neefafkii halkaana maalintii lagu haynaya iyagoo aan meel kale aan aadin, halkoodaas baana habeenkii ku xaroonayaan. Dhaxan badan iyo dabeel badan is arki maayaan. Qolalkan kalena waa qolalka loo isticmaalayo quarantine, oo ah xoolaha bannaanka laga keenaya iyo kuwa gudaha ku jiray inay is israacin, aysanna mataqaanaa xanuunadii isku soo gudbin. Meeshiisaasaa neefka lagu haynayo. Ilaa geeskaa kale weeye guryihii loo diyaariyey xoolaha ay gelayeen. Habkan wuxuu ka bedelayaa marka dadkan inta badan xoola dhaqatada waa aragnay, xoolihii waa kuwan oo bannaankooda maaragta iskaga dabaashaadaya oo iskaga jira. Habkan systemkan marka faa'iidada ugu weyn uu leeyahay weeye, qofkii mari dhibaatoonayo oo xoolihii bannaanka waxay ka soconi lahaayeen bartoodii ugu jirayaan, kharash way gelayaa, waa sax, dhaqaale waa gelayaa. Mar walba dadka bulshada middaa kala hadla weeye, markaa rabta inaad farm intensive aad samaysin, waa inaad u diyaar garowdaa dhaqaale, dhul, biyo iyo iyadoo aan ka marnayn meeshaasi cilmigii looga baahnaa. Haddaad tirada waa iska bilaabayaa, waa khasaaro. Waa qofka marka qorshaha qof xanaanada xoolaha bartay waa inaad la kaashataa xoolaha soo xareynaysin, maxay u baahan yihiin, maxaase ka maqan. Aad aad baa mahadsantihiin. Raxmatullahi wabarakaatu. Waa Dr. Diirshe Duwe. Inta badan waxayna weydiiyaan dadka dhagaxa mineral block muxuu taraa, muxuu faa'iido leeyahay? Horta xoolaha haddaa xareynaysin ama farmkay ku joogaan, markasta waxaa muhiim ah inaad siisin mineralka kala duwanaa. Haddaad siinaysin carbohydrate, proteinki, waa inuusan ka marnaan marna cusbadii iyo mineralkii kala duwanaa, ama magnesiumkii, zincikii, copperkii, phosphoruskii, intaba dhammaantii saltii wuu ka kooban yahay, taasoo neefka sahlaysa in markuu leefo biyo badan oo cabo, cunadiina u furanto. Dhagaxan shaqada ugu weyn intuu qabto waa intaa. Xoolaha meel baa loo surayaa, way leefleefayaan, wuuna dhammaanayaa. Neefkii ma u baahnaanayo inaad cusbo siisin, umana baahnaanayo inaad mineral kale aad ku dhufatin ama cunno ugu dartin. Kaa keliya ayaa ku filan ay cunayaan. Waana naga helaysaan, saaxiibayaal, waana diyaar. Soona dhawaada. Mineral block aan idiin sheegaya xoolaha leefleefayeen waa kan. Waxa weeye xoolihii halkaasay ka cunayaan, ka leefayaan. Mineralka kala duwanaa ee banaanka markuu u baxo ka soo heli lahaa ee geedaha milaxaan buu isticmaalayaa, halkaasuu ka leefiyaa, kana cunayaa, leefleeftaagaasuu dhamaynaya. Marka xoolihii haddii xariisan yihiin, kama maarmaa in la siiyo dhagaxa loo yaqaano mineral block. Waana mahadsantihiin.